بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore dhammaan qof waliba meesha mansabka uu ku fadhiyaan jecelahay inaan ku salaamo, anigoon haddeer qof qof aanan qaar u xusuusan, marka inaan qaar ka tago mar rabo hadhow la ii qabsado. Marka hore hambalyo ayaan idin leeyahay Universal iyo Jaamacadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo iga horreeyey oo hawshaan soo bilaabay. Midda xigta, Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa in uu na waafajiyo khayrka. Waa bishii khayrka lahayd. Waxaan idinku dhiirinayaa walaalaha aada dhaantaan ha loo kaalmeeyo. Taas intaasi dardaaranay iga tahay. Qofka qofka u dhaamo markuu u kaalmeeyo, Ilaahay wuu noo wada kaalmeynaya. Haddaanu imaado tartanka, 10 sanuu socday, aad iyo aada loogu dadaalay. Meeshaan meel ka adag in laga keeno waa dareemi karaa, laakiin waxaan fiiriyey liiska. Markaan fiiriyey, labadii dugsi ee hoose dhexe iyo secondary-ga aan ka baxa kuma jiraan. Waa dugsiga la dhaho Welwaal iyo dugsiga la dhahdo Sakhaawadiin. Ta kale, dugsiyadii markaasi xoogga lahaa ee magaca lahaa sida 15-ka May, Sheekh Xasan Barsane, Banaadir kuma jiraan. Waxaan rajaynayaa marka dugsiyadaasi inaan dib u soo nooleeyay. Daaruhu meel kale ha noqdaan, laakiin magacyadii dugsiyadaas inay soo noqdaan aan rabo. Intaa waxaa ii dheer, qolooyinkan qabanqaabinaya barnaamijka waxaan idinkugu ducaynaynaa dadaalka aa wadaan. Ilaahay ha idinku garab galo, cadaaladana Allah idinku sugo. Sideedaba aqoontu qofkay wax ka dhigtaa. Anigu waxaan ka mid ahaa, sida labada oday ay sheegeen, ardaydii Sakhaawadiin uga qaybgeli jirtay barnaamijka Kadis. Allahu naxariistay Cali Sheekh Axmed Caraale markuu barnaamijka noo daadihin jiray. Laba jeer oo kalena Maxamed Cumar Haydar Idaacadda Muqdisho uuna geeyey inta tiyaatarku la awoodi waayo in live loo tabiyo. Aad wuxuu uga duwanaa telefoon lasoo diray iyo kaalmo la isu kaalmeeya ma jirin. Xaggaa la fadhiyey, su-aashii lagu weydiiyey adigay aqoonta. Marka wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, aad aan u jeclaan jirnay, wax ku xisaabtami jirna. Haddana waxaan dareemayaa in ardadu ay ku xisaabtami doonaan. Waxbarashadu waa wax aad u qiimo badan. London markaan tegey, wixii ugu horreeyey oo aan sameeyo markaan ka noqday Xamar ka noqday, wixii ugu horreeyey aan sameeyo waxay ahayd macallin aan noqday muddo 3 sano ah. ICT and math aan dhigay, oo macnihii computers iyo xisaab aan dhigay. Maraan inta imid oo aan wasaaradda maaliyadda expert u ahaana, jaamacadda UNISO, University of Somalia, yaan dhowr jeer galbo ugu deeqa lecture inaan ka bixiyo. Haddana hadday ii suuro gasho, dugsiyada qaar waa tegi doonaa, waa jeclahay. Jaamacadaha qaarna waa tegi doonaa. Wax la baahiyo, wax waxbarasho ka fiican ma jiraan. Aqoontuna kuma eka oo keliya. Hadda sida aan dareemaya aada loo bedelay. Sida quruxda badan waxay tahay, maadada iyo subjecta aad soo barata keliya lagaama dhisina, internationalka lagaa dhis. Macnihii marka aqoonta guud lagaa dhiso, wax badan oo dunidaa baranaysaa. Ardada Soomaaliyeed waxay adduunyada kaga duwan yihiin. Aqoontana waxay ku timaadaa akhris. Haddii hal buug aad akhrisid bishii, sanadkii 12 buug aa akhris. Haddii laba aad akhrin kartidna, 24 buug aa akhris. Markeenii hore annaga Xidigtaa lagu tarjumi jiray. Xidigtan ku wada dadkii odayaashii waaweynaa yaqaana, Xidigtaa lagu tarjumi jiray. Allahu naxariista Abubakar Sheekh Nuur iyo raggii yaqaana yaa xidigta buuggan la yidhahdo Roots, Xididdo Qisa Qoys Americana, bugaagtii ugu horreysay lagu turjumo ahaa. Bugaag badan oo fiicana taala. Waxaan soo arkay bugaag aad iyo aad u qiimo badan oo yaala Xayaadan ku arkay. Meel kale nasiib uma yeelan inaan tago, laakiin bugaagta hala akhriyo. Haddaad adaabta ku dhacdid, laakiin 100% maadooyinka kale aad keentid, waa dhacaysa. Horta hadda ma la dhacaa oo dib ma loo noqdaa? Secondary-ga ama dugsiga sanad kasta haddaad khalad samaysid oo ha sanadka ku xiga sanadkaaga ku noqone. Form three ahayd, haddii aad wixii lagaa raba samayn weysid, form three-gaaga joogaysaa sanadka dambe. Marka waa fiicnaan lahayd in la soo celiyo si.
Xogaa dhiirigelin ay u noqoto, inkastoo mararka qaar culeys ay noqon doonto. Marka aad iyo aadan idinkugu mahad celinayaa ragga soo qabanqaabiyey, gabdhaha soo qabanqaabiyey, dadka ka qayb gala tartanka, ardayda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ku dadaashaan aqoontiina inaad dhistaan. Marka adigu isdhistid a wax noqon kartaa. Cid gobolka Banaadir hadda markaan imid, waxaan ugu imid dad aad u aqoon badan runtii.